Dadka qaarkood baa intay kaadhadhkii urursadaan oo ay dadka carruurta iyo dumarka iyo xamasta ka ururiyaan ayay ku gorgortamayaan oo kolba xisbi ula tegayaan. Intaas socod baan hayaa, imisaad isiinaysaa, imisaad isiin, kolba qolay ula tegayaan. Lacagta ku bixinayina waa wax liita oon shakhsiyad lahayn, waana kuwa raba inay noo taliyaan. Ka sannad kasta ama dhowrkii sanaba ay dadka yaa ree hebele ay wax ku dooranayaan. Goormay dadkani bislaanayaan?
Ururaan ururo, bal waxaa maanta haysto, war haddaan lagaga hadlin, aan laysku tilmaamin wanaagga, xumaantaan isku sheegayn. Guryaan u kiraynay ururo, hablo yaryar iyo inamo yaryar iyo sameecada intee leegu wada baashaalay. Maxaan ku gaaraynaa marka? Kursiga ma macaasibaa lagu gaari? War Ilaahay laga baqo, war Ilaahay loo noqo. Lacagta meelaha qaabka darane, sidaa qaabka darane u socotay, fisqiga iyo fasaadkaas Ilahay waana weydiin doonaa tabaaraka wa tacaala.
Waxaa laga yaabaa hooyo miskiina oo cadceedda fadhida oo boodhka fadhida oo xabad tamaada oo maaragta hadday doonto isbeddelaysa, kunka laga qaaday ee laga ururiyey, waxaa laga yaabaa inuu isagu jeebka ku shubto. Dadkan waxaa maaragtaa halakeeyey oo baabi'iyey, waxaa baabi'iyey waxa weeye sicir barar, dhaqaala xumo, abaar, xoolihii maaragtaa oo taag darraaday, wixii mujtamacani u biilsanayey oo istaagay, maaragtaa dhulkii lagu noolaa oo maaragtaa istaagay, wax walba maaragtaa maanta hoos bay u dhaceen.
Wallaahi xataa maanta ka raba inuu ummadda u taliyo ee hal ummadeed inuu hoggaamin u sameeyo doonayaay, marnaba kuma fikiraayo inuu safaxaadka taariikhda muslimiinta inuu yidhahdo i akhriya, sidee bay ammaanada ku ahaayeen, sidee bay runta ku ahaayeen, sidee bay talada iyo maamulka ay ku ahaayeen. Innahaa amaana, alimaaratu hiya alamaana. Waa lagu weydiin doona. Weliba raggaas eeg, iyagu uma sacyin, umay ordin, dhaqaalo kumay bixin in iyaga la doorto. Muslimiinta halkaa u baxo waxa la war yaana wadi karo, diin lagu wadi karaa la yaa reer hebel lagu wadi kara lama odhan. Maxay tala hagaagi, maxaa horumar la gaadhi? Weli maskaxdeennii baa reer dhaafila, reer bay dhaafila, wacigeennu maba korayaba. Ninkaa isagoo ganacsigiisa joogaa loo tegay, waxaa la yidhi talada ummaddaa kuu baahan maantee, kaale noo tali, adaa diinkeennaba noogu odayee, tanna noogu tali baa. Haddana arrintiibu saa uga fikiray.
Yaa man turiidu annajaata min alakhtaar, ruuxa doonaya inuu ka badbaado waxyaabaha halistow, ixfad illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka gardarnaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa garo, Ilaahay xifdi tabaaraka wa tacaala. Yaa man turiidu albarakata waasixa, ruuxa doonaya barakada iyo caafimaadkow, ixfad illaah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka gardarnaana xifdi. Ixfad illaaha tabaaraka wa tacaala fii iimaanika, iimaankaaga ilaasho, salaadaada ilaasho, ilaasho carabkaaga, calooshaada ilaasho, caqligaaga ilaasho. Ixfad illaaha tabaaraka wa tacaala yaxfadka yaxfaduka. Ilaahay xifdi, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala adiga uu ku ilaalinaya.
أن الإنسان يعمل ما يشاء من ظلم وقهر ومعاصي وشهوات وملذات، لأنه يعتبر أن ما عملته في الدنيا فلا حساب يوم القيامة، لأنه لا يوجد بعث ولا جزاء ولا عقاب ولا حساب. بينما المؤمن يعلم يقينا أن يوم القيامة سيحاسب على ذلك، على أعماله، إن كان خيرا فخير وإن كان شرا فشر. بل الإنسان على نفسه بصيرة،